Wallaahi haddii dareemi karto qof bini aadam waay moogtahay. Waxyaaba waxaa jira xataa haddii fahanto. Aniga marka hore secondary Dhuusamareeb iskoolan ka dhigan jiray Dhuusamareeb. Ayadana intii ka dhigan jirtay.
Sax.
Dharka iskoolka iyo buwaagta marka iyadoo ka baxda iyada iisoo dhiibi jirtay. Dabcan haddii fahanto waa waxyaaba waaweyn waay. Waa arrin oo aan la iloobi karin. Iyada dharkii ay iskoolka ku dhigatay secondary iyo buwaagtii iskoolka uga baxda iyadoo kumbulada iisoo dhiibi jirtay. Anna kuwaasaan waa kala korayn.
Waa jacayl soo bilowday yaraantoodii ilaa dharka iskuulka ay kala qaataan, buugaagta isku wareejiyaan. Waa dareen aada u naxariis badan, laakiin murug isku bedelay 30 sano muddo ku dhow markay nolosha isku waayeen. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid aada u xanuun badan, balse adiga ayaa farxad ka dhigi karo, adiga ayaa sheergarayn karo, meelo badan gaarsiin karo oo caawin karo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, subscribe tiraahdo, gambareelka farto, muuqaalkana sheergarayso. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like, waad ku mahadsan tahay sida aad igu xiran tahay. Soo dhowo walaalkay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Cumar. Xaafadda aan ka imidna waa Howlwadaag oo hadda aan deganahay.
Maxamed, waxaad marti ku tahay barnaamijka Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Siraad Aadan Cumar.
Siraad Aadan Cumar ayaa baadigoobaysaa. Siraad maxay kuu tahay?
Walaashay waa.
Walaasha oo adigu dhalato? Waa yahay. Sidee loo waayay Siraad? Nooga sheekee.
Siraad waxaa loo waayay markii ugu horreysay Sanca ay ahayd.
Sanacdee?
Sanca, Sanca, Sanca.
Sanca Yemen? Mise Sanca Soomaaliya?
Sanca Yemen.
Sanca Yemen, haye.
Meeshaasaa isugu kaaga dambeeyey.
Haye.
Meeshii laba cunug ku dhashaa la yiri.
Haye.
Labadii cunug waxaan maqlay in mar laga qaatay. Haddana waa loo soo celiyey.
Haye.
Kadib meeshaas awal habarta iyo gabar la dhalataan war ka heli jirnay. Laba bohoodaan horta kala nahay. Soo saas maaha inaan kuusii faahfaahiyo. Laba bohoodaan kala nahay. Ayaga cid sacdaa dhashay. Hooyadii Gaalkacyo deganeed. Habartii Gaalkacyo gurigu dhistay, Gaalkacyo ku dhimatay.
Waa gartay.
Gabadhii la dhalatana Xamaray joogtay, way dhimatay, ayadana madfaca ku dhacay.
Haye.
Saasaa marka warkeeda oo dhan kusii waayay. Hadda markii ugu dambeeyay maraa Finland laga sheegay wax dambe oo warana waa weyn oo wax noo sheegay.
Waa yahay. Marka walaashaas sidaasaa lagu laayahay. Waa gartay.
Muddo dhowr iyo 30 sanana maqanta.
Isku aaba maa tihiin mise isku hooyo?
Isku aabe.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Ma ogeyd geerida aabbaha?
Aa, way ogeed.
Haye. Waa yahay. Waa sheeko xanuun badan. Walaashaa marka intee ku tuhmiyaad islada hadda way ku dambeysay?
Hadda markii ugu dambeeyay warkeeda la maqlay Finland markuu maqlay.
Finland. Waa yahay. Caruur iyo family ay ahayd?
Aa, labadaas wiil ay Sanca kala tagtaan maqlay. Waxaa ka dambeeyay.
Sidee isku weyseen marka Finland? Ma ehel iyo dad ma weydiisay oo ma dhahday gabadhaas halila xiriirsiiyo?
Wallaahi waaba raadin jirnay, maraan raadinay, markaan jamacdaas maqlay kadibna waa weynay, kadibna istuu meeshaan baafinta Illintiraan aan maqlay, saasaan kusoo aaday.
Waa yahay. Walaashaa si baafinta aan u xoojino, Soomaaliya ka ahayd?
Salaamaan.
Waa Habargidir oo Saleebaana. Adigana?
Salaamaan.
Saleebaan, okay. Isku aabbaa tihiin?
Hooyada Sacad.
Hooyadaa Sacad ahayd. Walaashaa ma ku aqoonsan kartaa adiga?
Wallaahi maybe waa macquul inay aqoonsadooda barkay 30 iyo dhowr sano isma ogna. Laakiinse dadka nala dhashay wada taqaanaa, kuwaas loo sheegaya.
Yay taqaanaa oo xasuusin kartaa adoo kaamarada fiirinayo?
Caasha Aadan waa anaga nala dhalatay. Xaawo Farayay taqaanaa, gurigay wax kugu noolaa, waxay uga noolaa jirtay.
Haye.
Waxay taqaanaa yarka noo weyn. Maxamed Cag weynaa la yiraa, islaantu qabay taqaanaa, isaga waa dhintay yarka noo weynaa.
Waa gartay.
Islaantiisay taqaanaa, Nuure Ibraahim la yiraa, oo ay la noolaa jirtay. Waa kaas.
Waa yahay. Marka hore xiriir ma lahaydeen oo familka ma la soo xiriiri jirtay?
Maya, markii tagtaab isugu kaaya dambeysaba.
Oo Yemen ay aaday.
Aa, dadka dhanba markaas la waayay. Soo la habartii la heshay, kolba habartii xariirisay. Habartii guri xagga uga dhistaa la yiri.
Hooyadeed.
Aa, habartiina way dhimatay.
Marka waxaa waa kala qarsanteen bis.
Yaa.
Waa kala qarsoonteen.
Haa, waa la iswaayayba.
Waa yahay. Walaashaada bal fariin u reeb.
Maxaad dhihi lahayd?
Walaashay dee waxaan u reebayaa inaan arkaan jeclaa lahaa. Waxaan u raadinaya base walaashay maaha inaan walaashay arko.
Walaal jacayl ku haya.
Ah.
Waa yahay.
Adduunka unba walaal lagu yahay, soo ma?
Had hadda degan tahay?
Hawlwadaag.
Hawlwadaaga degan tahay.
Ah.
Caruuraa leedahay?
Ah.
Waa yahay.
Odayaan noqda hadda marka.
Adoo guursanay baxday oo ilmaha.
Ah. Haddana ilmahana ilma sii dhalay.
Isku sheeg balse ku aqoonsato, magacaaga oo dhammaystiran ku celi.
Wallaahi haddii dareemi karto qof bini aadam waay, ma ogtahay? Waxyaaba waxaa jira xataa haddii fahanto. Aniga marka hore secondary Dhuusamareeb iskoolan ka dhigi jiray Dhuusamareeb. Ayadana intii ka dhigi jirtay. Dharka iskoolka iyo buwaagta marka iyadoo ka baxda iyada iisoo dhiibi jirtay. Dabcan haddii fahanto waa waxyaaba waaweyn waay. Waa arrin oo aan la iloobi karin. Iyada dharkii ay iskoolka ku dhigatay secondary iyo buwaagtii iskoolka uga baxda iyadoo kumbulada iisoo dhiibi jirtay. Anna kuwaasaan waa kala korayn.
Abaay fiican ahayd.
Aha.
Gabar fiican walaasha. Waqtigaa idin kala qariyey kolley waa jeclaan lahayn in walaasha aad hesho. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsaneed muuqaalkan daawanayso?
Inay iisoo duceeyaan inaan gabadha walaashay
hesho. Insha Allah, Allah fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay walaashaada haddii ay kula soo xiriirto amba aad is heshaan, ma aqoonsan kartaa adiga?
Si fiican.
Wejigeeda aqoonsan kartaa, waa taqaanaa. Mararka qaar dad been ku sheega haddii kale ku dhaha walaasha anaa intay ka baxday dad dadka siraatiro lacag ka qaato. Waayahay, taas meesheeda hano ahaato. Waxaa loo baahan yahay walaasha lambaray kaala soo xiriirto oo abaayo markay aragto muuqaalkaaga ay ku farxdo, ay tirahdo "Aleele walaalka inaan waca waaye." Lambarkaas noo sheeg.
5.
5.
Lambarkaan wato waa 584 94 42.
Haye. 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 42, lambarkaas waaye. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay waad iloobaysaa oo waa ku dari kartaa baafinta?
Wallaahi muhiimaddu waxa waaye waxa ay hore ka fahmayay Caashe Aadan oo la dhalato waaye iyo Maxamuud ninkii noo weynaa islaanta uu qabo Nuure Ibraahim la yidhaah. Labadaas magacood hadday maqasho waxa dhan buu ii fahmaya.
Waayahay, rajadaasay tahay?
Rajadeeda inaan helaan aaminsana.
Ina helaysa aaminsan tahay. Insha Allah, Allah ku rumeeyo. Waxaan jeclaan lahaa in dib isugu soo laaban muuqaal farxad leh oo kan ka duwan, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka intaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.